Maaha wixii dhacay iyo kala aasana waa sida Garxajisku hadduu ninku dhintana waa aasaana ka dareera in halkaasaa ugu dambaysa. Laakiin ninku hadduu cuqdadaystay iyo uurku buuran iyo cuqdaday taalo, lafuhu xabaasha kala soo baxaa.
Suldaan, weliba barnaamijka waxaan kuman u gubnaa kuman uur leh. Gabaygii dhalma badanaa soo xusuustay, wuxuu yidhi Muuse geelii waagaasu raaci jiray buu yidhi, weliba xitaa isagu muu lahayn mugta.
Badanaa bahalka indha badan la odhan jiray atro.
Indha badane waa bahashu, waa indha badanaa buu ninkani qaaca dhahay buu yidhi, oo waagii dowladdana mar baa la xidhay, waxbaa iskaga jira dee. Maantana dhuuma badane wane maanta inuu waa dhiban lahaa, wadnaha istaagi lahaa wallaahi maanta. Marka waxa weeyaan dee Muuse inuu ciilqaba iska ahaa, isagu cid walba isaga ciilqabo, oo waxa weeyaan ciilqabe waxa weeyaan ma garanaysaa, gaamrey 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 gaamrey, oo haddana dee ciil aad qabtida haddaad aarsan karayso oo laandheera aad ka soo jeedo dhib ma lahaateen mogti. Marka dee janis buu iska helay, waxa weeyaan ma garanaysaa, hadda sidaa aad leedahayna.
Dadku qolamaa taadu.
Qolabaa tahay.
Xagga isugu soo qoraya.
Haa, war anigu nin baantaanaya.
Tulbaatay ka
Naaliye Axmed baa, Naaliye Axmed.
Sanaag maanta waxbaa ka dhacay.
Niyow Sanaag dad baa waa tii dee 25 waxay ahayd maanta maalintii Maakhir. Marka waxay sameeyeen dadkii waxay sameeyeen mudaharaad bay sameeyeen calanka Maakhir.
Dabaaldegay.
Maakhir dhalinyaro iskaga dabaaldegaysaa, niman saldhigga dhex joogaa ay xabadeeyeen. Adu meeshaa gabadh waa ku dhaawacantay sidaan maqlay. Nin askariya oo askartii ku jiraan waa la dilay, oo dee dadku qorye iska wada haystaan, qaarba qorye la soo baxo.
Hooyo ahaa talo kaa ay dileen.
Habar Jeclo ahaa, Habar Jeclo ahaa.
Habar Jeclo ahaa.
Nin Basanbuur oo Habar Jeclaa oo askariya, ninkaasna waa ku dhintay, waa intaan anigu maqlay.
Allah u naxariisto. Waxaas maalinba nin naga dilaya, waxaa maalin walba dad sababsanaya waa nimankaa meesha jooga jirida weyna kaaniya Muuse wey. Maalinba nin bay cunayaan, maalinba caruur bay cunayaan, maalinba qof bay cunayaan, maalinba qof bay dhaawacayaan. War waa nimankaa meesha jooga jiridaa wey.
Waa calacas, calacas weeyaan, oo dhiigga dadkay ku baayac mushtaraan.
Ee uska
Shalay 1994 waxba may haysan, labaduba waxay ahaayeen dad ma garanaysaa shaadhadh qalliya wata oo xitaa midkoodna xitaa guri ma lahayn. Maantana waad arkaysaa dadkii.
Cabdikariim baa soo, Cabdikariim soo qabta iskuma.
Cabdikariim soo qabo, isaga laftiisa wuu ka warhayaa Ceergaabo. Marka nimankani calacas weligood ma garanaysaa dhiigga ka bayac mushtareeya. Way iska ahaayeen, haddana chance
War caaqil, aad baan kuu salaamaya Maxamedow.
Soo dhow jira.
Cabdikariim soo dhawow walaal, dhammaantiin soo dhawaada.
Haa, marka wargeyska ina Jabuuti uu igu qoslay wallaahi. Ku soco, ku soco.
Yiri buu ka hadlay, wuxuu yidhi xitaa ciidanka xidhanay anaga iyo aniga xidhan yihiin buu yidhi, inankiisii baa ku maqan ay dileen. Ninka inankiisii ku maqan yahay dee ninkiisii inankiisii weynaaye u shaqaynayey kuwii dilay baa dee xadhigga ku haysta. Waa runtiisa dee, been maaha taasi, waan ognahay yaa adeer. Markaa wuu xidhay, wuxuu yidhi waan wada xidhanayoo jeelkaan isku dhex wareysanaa buu yidhi, anna waa la xadhigga.
Jeelkaan isku wareysanaa buu yiri, aniga laftayda
Jeelkaan isku wareysanaa buu yidhi. Waa runtiisa adeer, inan baa ka maqan, inankayga maxaa lagu dishay? Hadduu weydiiyo inankayga maxaa lagu dilay, jawaabtay siinaya oo noocma ya waa adaana ku xiranay amba.
Inanka baa soo diray, miyaad dadkaa saaraysaa marka iyo calacas baan u shaqaynayay.
Baanu nahay. Muxuu odhanayaa ya haddii halkaa afka laga jugayo la idhahdo Muusa ku sii daayo, dee xaq weeye adeer. Marka anagu ku degan mayno kuwa xidhan, waxaanu leenahay Dhulbahanta kuwaana waxbaa naga yeelin intan ka wada xaalay. Dee kuwan iyagaaba laynayaan u malaynayaayoo niyaad noloshiisa doonaysa isaguna geeridiisa doonaysa ma celisid. Nin haddaad noloshiisa doonaysid uu isaguna geeridiisa doonayo, dee ma celin kartid. Intaa waxaanu leenahay war kala daaye, Muuse ka daa, war ka daaye, war ka daa, war ka daaye. Kolba gees baanu cararayn haddaanu Garxajis. Marka dambe waxay noqonaysaa ma annagaa idin dhalay, dabka isku gura adeer.
Cadaabta gala.
Cadaabta kala adeer, kuwaasina ha dhintaan, kuwa soconayaana ha dhintaan, wax kale heshaan baa leedin. Annaguna daawadaan ka noqonayna, wallahi inaanaan raacayn baa.
Tii cirkii dhulka isku kolba meel dab ha ku qabto. Laakiin anigu ma baqayo magaalada Guga Ceerigaabo. Nin weyn, Ilaahay baa weyn, oo waxaan ku guurtiya oo yaqaana jirida meesha joogta oo nimanka meesha jooga hadduu yaqaanaa Ismaaciil Xaaji Nuur.
Suldaan, laakiin ciidamay u keeneen baa la yiri, ciidamo bay soo dul keeneen oo
Waxaasi ma shaqaynayaan, waxa allaala waxaasi ma shaqaynayaan adeer. Waxa ma deegaanka mayagaa ciidanku ahay? Waar nin kale hadduu doono wuxuu yidhi Ceerigaabo.
Hor jeclay usoo dhiibeen ciidamo oo
Wallaahi oo bilaahi oo tala wuxuu yidhi ha soo gelin adeer Ceerigaabo haddee lacagta soo diri weydaan hooyada annagaa wasne ayuu yidhi. Madaxweynaha Sanaag baa la yidhaa, nin halis Muuseyna Kaahina wuu yaqaano. Beri baan arrin isku qabanay berigii Caarare ayaa la yidhi war dee arrin baa loola tegey. Rag dee salaadiintii Garxajiska waaweynaaye reerka taladiisa ayana meeshii marayay. Muuse isqalqalloociyey, anigu sharciga ayaan ilaalinaya, sharcigaana qaba ka sharciga waxaasuu la yimi. Ilay tanna tiisaaqa markaa waxaan ku wada hadlaynay tii caadiga ahayd ee dee ma garanaysaa dee marna sharci baa lagu wada hadlayo waa been, marna ti runtaabay tagtaa, tii runta ahayd baa lagu wada hadlay. Yaa waa ninkii Habar Awal inoo geeyaa la yidhi adeer iyo biraha isku dardarsanay aynu dhiibanay. War sida arrinkii loola yimi la meerayst. Anigu sharcigaan ilaalinaya, sharcigaan ilaalinaya, sharcigaan ilaalinaya buu sharciga inankiisa tuuga ka dhigay dadku wuxuu moobladooda qaadan iyo baabuurtooda dhakhtarkii weynaa inantiisa siiyey, maaliyaddii in adeerkii siiyey, maxkamaddii in adeerkii siiyey, jananka in adeerkii siiyey. Sharcigaasi xaguu ku yaalla? Mee ku yaalla adeer?
Ee degmadiisa gobol ka dhigay, degmadii yareed.
Waaba imike isagoo waxaasu dhan sameeyu sharci la marisay. Ina Xaaji Nuur wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi Muusow waxaanu kugu nimiba si kale ahayde mar haddaad laakiin sharciga waxaad aad nala gashay buu yidhi. Anigu taa kaamabaanaa eegeen oo taa mabaanaa wadine, haa tii caadiga ahayd.
Maxkamadda geeye waxa weeyaan ruuxaasi waa iska riwaayad weeyaan.
Markaa kusoo dhawow Sikiyo, soo dhawow.
Cabdikariinow, maxaa ka yar dhacay meesha? Bal garaadkeeno.
Ma ku socdaa Maxamed, ma ku socdaa mise Saki baa iga horeeya?
Garaad, ku soco, ku soco.
Maxamed, codkaaga la maqli maayo, ma ku jiraa ma malay Maxamed.
Kool buu galaan malaynayaa, ku soco garaad, waa kole oo kuma
Haa.
Haa, soo socda lama maqal.
Haa, aad u weyn. War waa salaamaya Maxamed oo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan akhyaarta Cabdigahayr iyo Seman iyo Saki iyo inta hoosina ka dhegeysanaysa waa salaamayaa. Maxamedow, waxa weeye waad ka garanaysaa nimankaa jeegaanta ah ee meesha jooga ee heegada ahi dee magaalada Ceerigaabooyin badan bay horta dagaal la raadinayeen. Haddana maaha, mar hore muddo dheer baa la rabay dagaal inuu ka dhaco magaaladaas. Dagaalkii Gooja Cadde markuu socday kabacdi nimanka meesha joogay jeegaanta ah waxyaabo badan bay isku direen. Dadka inay ka dhex shaqeeyaan, inay ciidamo meesha maleeshiyaado iyaga u shaqeeya ay keenaan oo dad gaara la beegsado, dadka shacabka rasaas la isaga furo. Horta marka waxa weeye nimankaas horta fidmada ugu weyn oo magaalada Ceerigaabo ah ka jirta waa iyaga. Dadkaas meesha wada degan xaqiiqda markaan idiin sheego si nabadgelya baa loogu wada noolyahay. Odaygaa ina Xaaji Nuur waa runtii waa nin reer nabadeed. Ninkaasina waxa weeye deegaankaa dadka wada degan si nabadgelya bay ugu noolyihiin. Xataa Ismaaciil Xaaji Nuur waa odayga keliya ee magaalada magaranaysa ay afarta koone dadka jooga ay heshiis ku yihiin oo ilaa iminka uu hortaagan yahay oo joogo. Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu degan yahay xitaa intuu meelaha kale oo dhan kasoo guuray wuxuu degan yahay xaafadan Nimankan Warsangeliga la yidhaahdo ayuu degan yahay. Abtiyaalla way u yihiin baan jecla, been ka sheegi maayo, waa xaqiiq midaas. Halkaasuu degan yahay, xaafadaas degan yahay, waana oday weyn oo ma garanaysaa dee ilaa waqti dheer deegaanka joogay, in badan u warhaya deegaanka wixii ka dhacay hore uga warhayay, nabadgelyadii 94-tii wixii dadkii qayb ka ahaa ku jiray. Laakiin fidmada meesha ka jirta waa nimanka jeegaanta ah, heegada ah. Dagaalkii gobolka Sool ka bacdi ka dhacay meesha la yidhaahdo dhulkan hadda Habar Jecladu degan tahay, macnaha nimankan waxay jecel yihiin in dagaalkun xaggaa ka dhaco oo nimankan keliya halkan ordayo oo halkaa degan inaynu dagaalku ku koobnaan. Saasaa loola doonaya magaalada Ceerigaabo. Qori dablaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Inestaber oo biciida ah baa la keenay. Ninkaas waxyaabo badan iyo mishiimno badan buu ka geystay gobolka. Xataa dagaalka Xiis ka dhacay isagaa ka dambeeyey baa layidhi. Marka horta ninkaas waa fidmo wade, Muuse u shaqeeyaa. Caawa waxaan arkayey qoraal ay qoladan qaranka la yidhaahdo telefishinkooda soo qoreen oo heegada ah, ay leeyihiin dad shacaba baa ma garanaysaa la kala eriyey oo ma garanaysaa mishin baa la rabay in meesha laga fuliyo, waxaas ay qorayeen. Marka Maxamedow, saasay wax u dhaceen. Niman dhallinyaraha oo magaalada dhex maraya ayaa niman boolis oo nimankaas uu madax ka yahay baa rasaas lagu furay. Kabacdina waxaa lai sheegay wiil inuu ku dhaawacmay iyo gabadh. Iyaga in askarta wax gaadheen waan malaynayaa in qof la sheegay, laakiin war xaqiiqa Maxamed si fiican wax ugama warhayo. Marka gobolka dee horta dadka jooga iyaga laftarkoodu wax badan bay ka taxadarayaan, way og yihiin nimankan meesha jooga ee jeegaanta la yiraahdo inay fidmada un la wareegayaan oo meesha horta lagu kala guuro ay jecel yihiin. Dagaalkana xaqiiqda marka la eego, nimanka Garxiska in la geliyaa la rabaa si walba oo loo gelin karo ama si walba dab loo suri karo, laakiin dadka meesha wada degan waa dadka caqli badanoo dee dagaalka gobolka Sool oo dhan oo wixii dhacay la ogaa xataa ma uu saamayn meeshaas, hal qofna wax laguma dhibaatayn. Marka nimankan waxaan u malaynayaa dee caleentooda baa cirka soo dhacday oo horta dee dadkoo dhan hadda way wada arkaan. Gobolkan waa run maleeshiyaad laga keenay galbeed baa la keenay magaalada Ceerigaabo. Weliba odaygu saan maqlay laftarkiisa wuu diido, meel magaalada ka baxsan baa la keenay. Magaaladuna dadku way wada deganaayeen awal dee ilaa iminka. Ceerigaabo waxaan u malaynaya waa magaalooyinka ugu nabadda badan, anigu baan ku qiyaasi karaa Ceerigaabo xaqiiqda marka la sheego magaalada ugu nabadda badan, meel dad saa intaa leeg wada degan yihiin. Magaalada Gaalkacyo weyn oogay laba reer baa wada degan, cid kale ma taraxdo. Haddana waad aragta ilaa iyo maanta ilaa 91-dii waxa ka dhacay waynu arag. Ceerigaabo haddaan ku idhaahdo hal sanoba waxaa laga yaabaa inaan qof kaliya lagu dilin. Xaqiiqda marka la eego dadkaasi magaalada ay ku degan tahay oo nabadda ay ku haysa, Hargeysa way ka nabad badan tahay. Wallaahi bilaahi Ceerigaabo Hargeysa way ka nabad badan, sababtoo anigu dadka jooga waa dad nabad jecel. Xaqiiqda ma la eego isimadooda reerahaas wada deganna qabiil ma aha, Isaaqna ma aha, Hartina ma aha, ee waa dad iyagu nabadooda halkaa geeyey ilaa maantana way ku wada noolyihiin. Laakiin fidmaa ku dhex jirta dee waad iska garanaysaa nin mushahaar lasoo siiyey Hargeysa laga soo diray gobolkii ma garanaysaa xasiloon daradaas khasab way saameynaysaa. Markaan waxaan aaminsanahay nimanka jeegaanta inay intay joogaan meelo badan oo gobolka ka mid ah ayaa ma garanaysaa dee dibindaabyadaas iyo dhibtaas ma garanaysaa ay kusii jiraysaa. Maxamed, intaasaan ka warhayaa inay saa wax u dhaceen. Waxaana siinaya Cabdigahayro ila saaran. Waa mahadsantihiin.
Kaadiya yar kaadiya yar kaadiya yar kaadiya. Waxaan kaa yar baan jeclaa maayarka Cabdirasaaq Heero. Warniyo ninku waa libaax, macalla aabaha ku yaal, meyd bay noo soo jiiday, see lagu bahdilay meelaka inta kii reer Xuseen ee futada ka neefneefsan jiray inta la soo kaxeeyey oo iminkana oo kii ku-xigeenku soo kaxaystay ayaa sawir lagu sawiray Kulmiyaa la yidhi Kulmiyaa ku biiray dheh ka xuuqxuuqleeya. Maalin dhaweyto wuxuu yidhi waxaan maayir buuxa u dhiibay ka ku xiga ayay kayga igu xiga buu yidhi. Maalin dhaweyto meel soo fadhiistana wuxuu yidhi madaxa reer Burco madaxdooda ha lala xisaabtamaan. Inaa kaaintu saa usoo eegay buu aryaa adiga ha lagula xisaabtamo horta. Maxaad u dhibtaad kula xisaabtamo miskiinkana aad meesha cidlada ah? Waar waa kan libaaxi libaaxu nacala abahaasi.
Haddaan isku baranay. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan rag qaban kara baanu nahay oo odhan kara joog ee rag ka cararaya ma nihin. Inta halkaa fadhidee xukuumadda la safan ee afkeeda ku hadlaysana nin ba la qaadi kara inuu Muuse qaban karaa ma jiro, laakiin Cabdiraxmaan waa qaban karnaa.
Cabdigaaro soo dhow. Cabdigaaro baan siinaya.
Simraale, ma joogta adigu?
Inaadeer waan joogaa.
Soo dhaweynaada, ku soco.
Inaadeer waan dhawaayo, waan mashquulsanahay. Cabdixakiin si Cabdixakiin oo qaaday.
Ma jooge.
Cabdixakiin baa jooga.
Anaa ku soconaya. Waa run, Cabdikariin ow, in adeer waa la isku dayayaa. Nimanka meesha jooga ee meesha haysta waa nimankii 94-kii dalkii dirqiga ku soo galay, dib ugu celiyey meeshii ay kasoo xaroodeen. Waa nimankii dadka dalka burburiyey ee go-aamiyey in Garxajis la iskula tago, carruurteeda laayay weeye. Waa nimankii Garxajisku cuqdad ma laho, waa Dhulbahantoo kaloo cuqdad ma laha. Haddii reeraha kale ahaan lahaayeenna waxa odhan lahay ma hebel baa sharaxan, dabadday u bixi lahay. Laakiin Garxajisku kii dilay bay odhanayaan iska doorta, waa caadiye. Marka cuqdad ma laha. Waxa laga yaaba inaad dagaal hataa isku qabataan naftu iskaga kii baxdo, laakiin cuqdad meel ay ku dhejisanayaan lambaro sida reeraha kale ugu oolaya ma laha ya. Laakiin reeraha kale cuqdad bay leeyihiin. Reer Sheekh Saxaaqo lambar bay meel ku dhegsanayaanoo in weliba intay isku kaaya tageen bay weliba hibasho qabaan, iyagu hibashay weli qabaan in waayo kii anaga waxaa dili karaa dacaan qaadama dabqulahay fura madaxweyne maanta ah kii Burco dagaalka ka riday ee lahaa saddexda cisho xidha Habar Jecel albaabada waan buufinaya Habar Yoonis ayaa wasiirnoo ah maanta ar wasiir la leeyahy. Wixiiba caruurteedii laayey 2022-kii, 2023-kiina caruurtii Dhulbahanta laayey. Waa nimankii weeye. Ilaahay dee maqaar kale Ilaahay ma keenno, waa yagii. Dee raac adeer, yeeli mayna adeer. Birahayn isku darsanayno, wallaahi inaan Dhulbahanti martiba lagula dagaalamayn, lagula dagaalami maayo. Birahii aan isku darsanay lagulama dagaalamayo. Deegaan aanu leenahayna mid ka dagaalamaysaan adeer. Waxaa qabanaysaan jabhadda Muuse hogaamiya, waa jabhade, waa jabhadda Muuse hogaamiya. Waxaan leenahay deegaanka iyaga dagaal lagama qaadi kara adeer. Talaqabeenkii reer Kusri Sanaag bay joogaan adeer, Sanaag bay joogaan kuwii xaadirka ahaa ee adeer reeraha iminka doonaya inuu dagaal u raacno. Dee reeraha ay ku sameynayeen laogyahay. War dagaalka ma raacin iyagaa, kuwaasaa nooga dhow. War kuwaasaan 94-kii maalintii tuugta tuugtu dhashay ee jirida meesha haysata ay go'aansadeen ee dagaalka nagu qaadan, kuwiina badbaadiyey, hubkana siinaya, naga iibinayay. Heedha adeer, kuwii baan u hiilinaynaa maanta, kuwaasaan bahdoodnahay ee ma nihnin dacwooyinkii dadkayga cunayay ee iminkana inamadooda halkaa ku eeganaya ee kolba reer halkaa iskugu tegayaan, inamadooda sidaa ugu baarcadaynaya, daawanaya inamadooda ee wasiir nooga dhigaya, isagoo Maxamed Kaano nin Habar Jeclaa ayay ku odhan waa wasiir. Oo wasiir ma aha, waa nin Habar Jeclaa weeye. Kana waa nin Habar Awala adeer. Wixii way ka tagtay, wixii taa weeye ya, taa weeye adeer. Markaa deegaanka iyaga adeer, Sanaag, madaxweynaha Sanaag waxa weeyaan ina Xaaji Nuur weeye. Ina Xaaji Nuur bay dul taallaa. Tuu go'aamiye maanta reer Laascaano, tuu reer Ceerigaabo tuu go'aamiye, waddaduu go'aamiye qaadaysaa reer Laascaano. Ta Muuse haddii la dhex marsado, dee Muuse ina Kahayn maanaan ku ogeynin maqlaye. Hadday dhex marsadaan ceebtaasi ina Xaaji Nuur bay saarantay. Annagaan adeer ka daynahayn adeer u sheegeey, anagaan adeer bun ka dhibahayn, bun kama dhibaan, kama dhibay. Ina Xaaji Nuur kaarhka haddii la dhex marsado oo maanta deegaanka iyagii lagaga duulo Dhulbahante oo carruurteedii la qaxiyo oo magaaladayadii dab la geliyo, ina Xaaji Nuur bay dul saarantay ceebtaas. Waa mid si dagaagay baanay saarayn, waa mid madaxweyne sheeganayo meel joogo reer Habar Awalaanay saarayn, waa ninka Habar Jecle wasiirka sheeganayaanay.